Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan oo ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo macalimiinta. Lan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa Gareth Bale. Waxaa lagu wadaa inuu soo gaaray English Premier League asigoo ku biiri doona kooxda Spurs. Ciyaaryahankana mushaar ahaan Spurs wuxuu ka qaadan doonaa toddobaad kasta 250,000 oo pound. Taasi kama dhigna mushaarkiis intaas inuu yeelaa, laakiin toddobaad kasta Bale wuxuu qaataa 650,000 oo pound. Waxay ka dhigantay lacagta kale inta soo hartay kooxda Madrid ay dabari doonto waqtiga amaahda Spurs xidigan uu kula joogi doono. Sidaasay tahay, Gareth Bale wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Spurs. Bal markaan aan fiirino kooxaha EPL, naadi walba saddexda ciyaartoy ugu mushaarka badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Pierre Emerick Aubameyang bilowgii toddobaadkan contract cusub oo saxiix, taasina waxay ka caawisay in 350,000 oo pound kooxdan ka qaadan doono, 250,000 oo pound toos loo siinaa iyo sidoo kale 100,000 oo ay ku xirantahay goolasha dhalihi iyo guulaha uu gaarsiiyo. Wuxuuna la mid noqday Mesut Ozil oo kooxdan asigana 350,000 oo pound ka qaata, laakiin maba u ciyaara sida caadiga Gunners-ka. Ciyaaryahankan Jarmalkan waxay ka dhigan toddobaad kasta lacag bilaash iska qaataa maadaama uusan shaqo u qabanin. Waxaa saddexaad ku jira Willian oo dhowaan kooxda kusoo biray, kulankiisii koowaad bandhig heer sare sameey, asigana toddobaad kasta wuxuu qaataa 220,000 oo pound. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa waxaa ugu mushaar badan kabtankooda Jack Grealish oo dhowaan contract cusub saxiixay, asigana wuxuu qaadan doonaa toddobaad kasta 135,000 oo pound. Waxaa labaad ku jira ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo kooxdan kusoo biiray xagaagan, 75,000 oo pound oo toddobaad kasta qaadan doona. Saddexaadna waa Matty Cash oo 65,000 oo pound qaadan doona toddobaad kasta. Markii aan soo qaadano kooxda Brighton, waxaa ugu mushaar badan Adam Lallana oo xagaagan si bilaash kaga soo qaateen kooxda Liverpool, toddobaad kastana wuxuu qaataa 90,000 oo pound. Waxaa labaad ku jira Pascal Gross oo qaata 50,000 oo pound, halka saddexaad uu ku jira ciyaaraanka lagu magacaabo Alizera, wuxuu qaataa asigana 50,000 oo pound ayuu qaataa. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Burnley. Markii la fiiriyo, waxaa ugu mushaar badan kooxda ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Mee oo qaata 55,000 oo pound toddobaad kasto, halka ay kusoo xigaan James Tarkowski iyo ninka lagu magacaabo Chris Wood oo isku mid ah, waxayna qaataan 50,000 oo pound toddobaad kasto. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea. Kaalinta koowaad waxaa ugu jira saxiixooda cusub Ben Chilwell oo haatan la xaqiijiyay toddobaad kasta inuu qaadanayo 190,000 oo pound. Timo Werner wuxuu ku shaqeynaya toddobaad kasta 175,000 oo pound. Waxaa sidoo kaleeto kusoo xigaan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Kepa Arrizabalaga iyo N'Golo Kante oo 150,000 oo pound toddobaad kasta qaataan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la sheegay Kai Havertz inuu Chelsea ka qaadan doono 300,000 oo pound iyo ka badan toddobaad kasta, laakiin kooxda Chelsea arrinkaas si rasmi shaaca ma aysan kaga qaadan. Laakiin dukumentiga rasmiga Chelsea laga helay ilaa iminka waxaa ugu mushaar badan Ben Chilwell oo 190,000 oo pound kooxdan ka qaato toddobaad kasta. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Crystal Palace. Waxaa ugu mushaar badan Wilfried Zaha, toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 130,000 oo pound. Maxi Meyer ku xigo, asigana wuxuu qaataa toddobaad kasta 125,000 oo pound. Christian Benteke asigana wuxuu qaataa 110,000 oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton. Waxaa ugu mushaar badan ciyaaraanka lagu magacaabo Bernard oo dabcan ka qaata kooxda kubadda cagta Everton 120,000 oo pound. Yerry Mina wuxuu qaataa 120,000 oo pound. Andre Gomes wuxuu qaataa 112,000 oo pound. Sidoo kaletana waxaa la sheegay James Rodriguez oo kooxda imaaday in toddobaad kasta uu qaadan doono 140,000 oo pound, laakiin weli si rasmiya taasi shaaca loogama qaadin. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Fulham. Markii aan firin, waxaa ugu mushaar badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Frank Zambo Anguissa, kaasi oo 67,000 oo pound toddobaad kasta ka qaato. Waxaa sidoo kale liiskan soo galaa Jean Michel Seri oo kooxda dib ugu soo laabtay, 65,000 oo pound toddobaad kasta ka qaataa, iyo sidoo kale Alexander Mitrovic oo qaata 60,000 oo pound. Markii aan fiirino kooxda Leeds United, waxaa ugu mushaar badan Rodrigo oo dhowaan ay soo qaateen 120,000 oo pound toddobaad kasta ka qaataa, sida rasmiga shaaca ka qaadan. Helder Costa wuxuu ka qaataa 70,000 oo pound. Patrick Bamford wuxuu ka qaataa 55,000 oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Leicester City. Waxaa ugu mushaar badan Jamie Vardy oo qaata 140,000 oo pound toddobaad kasto. Waxaa ku xiga goolhaye Kasper Schmeichel oo qaata 130,000 oo pound. James Maddison wuxuu qaataa 100,000 oo pound. Liverpool markii aan fiirin, waxaa ugu mushaar badan Mohamed Salah, 220,000 oo pound ka qaataa toddobaad kasto. Virgil van Dijk wuxuu qaataa 180,000 oo pound. Waxaa isku mid ah Alisson Becker iyo sidoo kale Sadio Mane oo min 150,000 oo pound toddobaad kasta qaataan. Dhanka markii aan fiirino kooxda Manchester City, waxaa ugu mushaar badan Raheem Sterling, 300,000 oo pound oo toddobaad kasta qaataa. Waxaa ku xigay Kevin De Bruyne oo 280,000 oo pound qaato, halka Sergio Kun Aguero uu qaato 220,000 oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United. Waxaa ugu mushaar badan David De Gea. Goolayahan wuxuu qaataa 375,000 oo pound toddobaad kasto, waana laacibka English Premier League ugu mushaarka badan. Waxaa labaad ku jira Paul Pogba oo qaata 290,000 oo pound, halka Anthony Martial uu qaata asigan 250,000 oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waxaa ugu mushaar badan saxiixooda cusub dhawaan kusoo biiray Callum Wilson oo 75,000 oo pound ka qaato. Waxaa ku xiga sidoo kale ciyaaryahan kooxda ku cusub Ryan Fraser oo 70,000 oo pound ka qaato, halka Shelvey asigana ka qaato 70,000 oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sheffield United. Waxaa ugu mushaar badan Phil Jagielka, rugcadaagan wuxuu ka qaataa 50,000 oo pound. Waxaa ku xiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Lys Mousset, wuxuu ka qaataa 25,000 oo pound. Ka Oliver McBurnie uu ka qaataa 20,000 oo pound. Southampton Markii aan soo qaadan, waxaa ugu mushaar badan Danny Ings, wuxuu qaataa 75,000 oo pound. Waxaa ku xiga Ryan Bertrand oo qaata 70,000 oo pound iyo Fraser Forster, goolayahan, isagana wuxuu qaataa 70,000 oo pound. Spurs markii aan fiirin, waxaa ugu mushaar badan Harry Kane oo 200,000 oo pound qaata, laakiin waxaa ka mushaar badnaan doona Gareth Bale. Markuu imaada 250,000 oo pound ayuu qaadan doonaa. Tanguy Ndombele ku xiga, wuxuu qaataa 160,000 oo pound. Heung-min Son isagana wuxuu qaataa 140,000 oo pound. Dhanka West Brom markii aan fiirin, waxaa ugu mushaar badan Charlie Austin, wuxuu qaataa 70,000 oo pound. Waxaa ku xiga Kieran Gibbs oo qaata isagana 55,000 oo pound, halka Jack Livermore uu ka qaata 46,000 oo pound. West Ham United markii aan fiirin, waxaa ugu mushaar badan Andrei Yarmolenko, wuxuu ka qaataa 115,000 oo pound. Sebastien Haller wuxuu ka qaataa 105,000 oo pound. Jack Wilshere asigana wuxuu ka qaataa 100,000 oo pound. Dhanka Wolves markii aan fiirin, waxaa ugu mushaar badan João Moutinho, rugcadaagan, wuxuu ka qaataa 100,000 oo pound. Waxaa la mida goolhaye Rui Patricio qaata 100,000 oo pound, halka ninka lagu magacaabo Leander Dendoncker uu ka qaata asigana 90,000 oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagnay xogta ku aadan kooxaha EPL 20-ka naadi iyo sidoo kale koox walba saddexda ciyaartoy ugu mushaarka badan iyo isbedel ku dhici doona kooxda Spurs markii uu si rasmi ugu soo biiro Gareth Bale. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin ka hadlaysa 10-ka ciyaartoy dakhliga ugu badan kasbadeen 12-ka bilood ugu dambeysay, sida rasmiga ay shaaca ka qaaday shirkadda caanka loo yaqaano Forbes. Waxaana kaalinta koowaad galay hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi. Sida ay Forbes shaaca ka qaada, Messi wuxuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay 126 milyan oo doolarka Mareykanka, waxay u dhigmataa 106 milyan oo euro. Sidoo kale Forbes waxay shaaca ka qaaday Messi oo kaalinta koowaad ku jiro iyo David De Gea oo ku jira kaalin 10aad. Farqiga u dhexeeya lacagaha ay kasbadeen labadan ciyaaryahan 12-ka bilood ugu dambeeyay waa 83 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida ay shaaca ka qaaday, kaalin 10aad waxaa ku jira David De Gea oo Manchester United u ciyaara. Dakhliga uu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay waa 27 milyan doolarka Mareykanka. Dakhligan wuxuu isugu jiraa 24 milyan oo doolarka Mareykanka mushaarka Manchester United ka qaatay 12-ka bilood ugu dambeysay iyo xayeysiimaha uu sameeyay uu ka helay dabcan 3 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Waxaa kaalin sagaalaad ku jira Robert Lewandowski oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munich xulka Poland. Dakhliga soo gala 12-ka bilood ugu dambeeyay waa 28 milyan doolarka Mareykanka. 24 milyan mushaar ahaan Munich uu kaga qaatay iyo 4 milyan ka kasbaday dhanka dakhliga xayeysiimaha uu sameeyey. Waxaa sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, soo qaadan karnaa Gareth Bale oo kaalin sideedaad ku jira. Ciyaaraankan Real Madrid xulka Wales u ciyaaro 29 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay. 23 milyan oo euro waa dakhliga mushaarka sanadlaha eh. Sidoo kale 6 milyan oo euro wuxuu ka kasbaday dhanka xayeysiimaha. Waxaan soo qaadan karnaa Antoine Griezmann oo Barcelona Faransiis ku ciyaaro. 33 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay, kaalin toddobaad ku jira. Markii la fiiriyo mushaarkii sanadlaha waa 28 milyan doolarka Mareykanka. Dakhliga xayeysiimaha uu ka helana waa 5 milyan doolarka Mareykanka. Paul Pogba ayaa ku jira kaalinta lixaad, Manchester United Faransiis ku ciyaaro. 34 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay. 28 milyan doolarka Mareykanka oo mushaaraadkiisa, 6 milyanna wuxuu ka helay dhanka xayeysiimaha uu sameeyay. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Maxamed Salah oo Liverpool xulka Masar u ciyaaro. Dakhliga uu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay waa 37 milyan doolarka Mareykanka. Waxay isugu jirtaa 24 milyan doolarka Mareykanka mushaar Liverpool ka qaatay iyo 13 milyan doolarka Mareykanka uu ku helay xayeysiimaha uu sameeyey. Kaalinta afraad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain xulka Faransiiska ku ciyaaro. 42 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday 12-ka bilood ugu dambeysay. 28 milyan doolarka Mareykanka oo mushaarkiisa, 14 milyan wuxuu ka helay dabcan xayeysiimaha uu sameeyo. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Neymar Junior oo Paris Saint-Germain xulka Brazil u ciyaaro. 96 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday. Ciyaaryahankan 78 milyan doolarka Mareykanka waa mushaarka sanadlaha uu qaatay. Sidoo kale tani 18 milyan doolarka Mareykanka wuxuu ka helay xayeysiimaha kala duwan uu sameeyey. Waxaa kaalinta labaad ku jira Cristiano Ronaldo oo u ciyaaray Juventus iyo xulka Portugal. Wuxuu kasbaday 117 milyan doolarka Mareykanka. Waxay isugu jirtaa 70 milyan mushaarka sanadlaha ka qaatay Juventus iyo 47 milyan doolarka Mareykanka uu ka helay sponsorship dealska ama heshiisyada xayeysiimaha uu sameeyo. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira, sidaan ka dhawaajinay, Lionel Messi oo kasbaday 126 milyan doolarka Mareykanka. Waxay isugu jirtaa 92 milyan doolarka Mareykanka mushaarku ka qaata kooxda Barcelona iyo sidoo kale 34 milyan doolarka Mareykanka uu ka helay xayeysiimaha uu sameeyo. Kuwaasna waa 10-ka ciyaaryahan ee 12-ka bilood ugu dambeysay dakhliga ugu badan kasbadeen markii laisugu daro mushaarka ay heleen iyo xayeysiimaha ay kasbadeen, sida ay soo dabac shabakada caanka ee Forbes. Waxaana kaalinta kuwaad ku jiro Lionel Messi. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Gimenez oo u dhashay dalka Uruguay, sidoo kale daafaca kaga dheelay kooxda Atletico Madrid. 25 jirkan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Manchester City, laakiin waxay diidan yihiin inay bixiyaan lacagaha 100 milyan oo boono ka badan dultala, taasi oo qandaraaskiisa lagu jibin karo. Saa darteed shabakada caanka WhoScored waxay soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Gimenez iyo dabcan xilli ciyaareeda kala duwanaa kulamadii lagu soo bilaaba, taasi oo shaki weyn gelisay kooxda Manchester City. Manchester City waxay diideen ciyaaryahanka inay ka bixiyaan 100 milyan oo pound. Waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedka 2019-2020 ciyaaryahankan waxaa lagu soo bilaabay Kulamada horyaalka La Liga Spain 19 kulan oo keliya. Ma ahan kursiga kaadka inuu ku jira, laakiin dhaawaciisa ayaa badan. Xilli ciyaareedka xiga 2018 2019 waxaa lagu soo bilaabay 19 kulan La Liga Spain. Xilli ciyaareedkii 2017 2018 waxaa lagu soo bilaabay 17 kulan. Xilli ciyaareedkii 2016 2017 waxaa lagu soo bilaabay 12 kulan. Xilli ciyaareedkii 2015 2016 ee ugu fiicnaa taariikh ahaan waxaa lagu soo bilaabay La Liga Spain 27 kulan ayuu shaxda kuwaas soo galay kooxda Atletico Madrid, halka xilli ciyaareedkii 2014 2015 ninkan lagu soo bilaabo 19 kulan. Waxay ka dhigan tahay marka Jose Gimenez dhaawaciisa badan. Shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay ugu badnaan 20 kulan lagu soo bilaabay La Liga Spain. Wuxuu ka maqnaa kooxdiisa kulamo badan. Saa darteed Manchester City waxay aad iyo aad kaga taxadiri doonaan u qalmaa daafacan 100 milyan oo pound ka badan in laga soo bixiyo. Lagama hadlayo tayada uu leeyahay, laakiin waxaa laga hadlaya availabilitygiisa ama waqti kasta in la heli karo. Markii laga cabir qaato shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay horyaal kasta La Liga Spain, ninkan 20 kulan markay ugu badan tahay ka badan laguma soo bilaabin. Saa darteed City aad iyo aad ay kaga fikiri doonaan lacagtan waalida 100 milyan oo pound inay kasoo bixiyaan Jose Gimenez oo ay rabaan inuu u ciyaaro toddobaad kasto. Ee ma ahan ujeedka loo keenaya garoonka Itixaad inuu noqdo ciyaaryahan bedel kusoo galo. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.